Falashaa baa tahayba. Maxaa kaa gal Jabuuti inaad raad? Maxaa kaa gal aduu Jabuuti inaad ka hadashid maaha? Hadday xun tahay, hadday fiican tahay, hadday meeldhexaad tahay, haddii ololeyso, mais t'as rien à voir. Jabuuti kumaa delin, ciyaalna kumaa delin. Kuwii aad qurbaha ku dhashayna way kaa baxsadeen, tii aad taadiina way kaa tegtay. Markaad gabadha in adeertaada lacagtii aabaheed inaad tiina, gabadha in adeerteeda kaa tagtay, aabaheed baa xoola lahayn, ee lacagta aabaheed aad ku fikirayso, ay ku tidi ama saaxiib oo ila garab shaqayso ama magaalada gal. Ilyaasoo joogso, wallaahi joogso. Maxaa kaa gala adu Jabuuti? Annagaa ka hadlayna si anu de baaqlay. Adu falashaa ma tiid, falashaa baa tahay adu. Ha gouvernement transitoire baad sheegi, kamaba hadli kartid ba adu Jabuuti. Waa kii Barra kuu sheegay, wallaahi waqtigaad soo gashay. Badrina waa kii maanta kuu sheegay. Marka adoo Jabuuti shaqa ku lahayn, sideed u rabtaa inaad uga hadashid? Ii sheego. Waxaad lahayd hadeer waxba layskulama hadhay baa lahayd. Ma wallahi suwaalkan kaa dhigana, wallahi baan suwaalka kaa dhigana. Ayar iska joog, wallahi ayar joog ilaas. Lacagtaada andikaabka iska qaadana. Ana ku fikirin, ana ku soo toosin inay reer Jabuuti dhagacma taageeraan, ma taageeraan. Malaha waxaad u haysataa Jabuuti inuu Ciisna ayaad u haysataa malaha. Taa malaha kala dhacsan baa malanaya inaad waxaad Jabuuti ugu doodaysa wax kale maahina, waa Ciise hanuune, ciisanimo warqada lagugu siiyey oo waxaad cunti lagugu siiyey oo dhar lagugu siiyey oo tacliinaad ku hesho, wax walbaad ku hesho. Waayo kan, waayo kan. Ilyas, warugeeya dad baad wax ayahayn yaad ku sheegaysaa, alkooliig iyo ku sheegay ayaa adiga kaa alkooliigsan. Toronto dhan baa ku taqaana, shisheedka dadka degan oo dhan baa ku yaqaana. Adiga iyo wiski iyo vodkaga maniga kala gaaraya 1200 ee aide sociale ku siiyaan, maxaad ku cabtaa? Khamriga kuma cabtid iyo alkool. Ado alkooliga yaa dad caayaysaa oo andikaaba oo shaqaysan karta. Jabuuti waxba kaama kama hadli kartid Jabuuti wallahi, لأنه tu es un immigrant because tu n'es pas un fils digne de la République. Immigrant baa tahay. San anuu xaggan immigrant ugu yahay, Jabuuti immigrant ugu tahay. Ciisanimaa warqadaha lagugu siiyey. Jabuutiyaaga asalka waa la yaqaana, alxamdulilah. De adoo Jabuuti waxa oo dhan kuu soo qabatay yaad maanta leedahay cadowgii Jabuuti qorigaa qaadanayaa iriya cadowga nagadaa telefonka. Cadowgii Jabuuti baad soo raacayaa baad maanta leedahay. Waa intaa baan kaga baxayaa. Laga bukaacay fariin baan kaaga siiyaa dhalinyaro reer Jabuutiya. Waryaa Samatar Axmed Cusmaan Huula Jabuuti, ma anigaad CLB-ga markaad 6 bilood kadib xagga timaadid manaad yeeshkateen? Ado ayaa ado iidoora nacdal baa kugu taalan. Kumaa tahay ado tuuggii ma tigid shalay bebeed uga shaqeynaya technicianka waxa.
Annagu bareyntaa baan isku haysanaa. Bukaaco la taageeri maayo ilaa ay kiniintan ku hareersan ee qabyaaladda wada ay iska erinayso. Ina Fursheed maalin walba qabiil buu soo maagaa. Laba qabiil buu Ilaahay tusi kari laaya ninka. Qabiilka Fuur laba la yidhi, qabiilka Mamaasan la yidhi. Ayaa soo diraya dadku waxay u haystaan in la yidhi Bukaaca soo dirayso. Ninka Huuna Jabuutina waa technician, sawirada waxa uu sameeyaa marka qabiilada la caayo. Meeshaasoo Isaaq lagu dhacay weli maaragtay. Musa Facebook iyo ikhtiraaxaydin baa meesha lagu dhex maagaa. Anaad iga leedahay waxbaan hooyada awasase naagahan yaan kuu dubayna ku wasa. Waa inay noo tahay. Aabbaa isqaraan kaa tahay was alkooliga. Haddana waxa gudaafadaha na bartay eegada. Ya CNTT-da Bukaaco lama taageeri karayo. Bara waa saaxiibka, wuxuu taageero waan taageeraa, dabcan taasi waa run. Bara waa saaxiibka, waxaanba taageero u taageeraa. Iminka may maqlaysin? Lama maqlayo sukaasa wala maqlay miya? Lama maqlay imika? Maqal ma jiraa? Alo, maqal ma jiraa? Noo maqlaysa ma malaynaya dad maqlaysa lama. War malay maqlaa? Ha, malay maqlaya uma haadee naga daabis. Waxa weeye aniga Barre saaxiib baan nahay. Waxaan anigu taageero u taageeraa, dabcan waan ku qasbanaya wuxuu taageerayna ana taageero. Bukaaco raadiyogeyga iyo si hawsha u wado waan taageersanahay, laakiin ma taageersanay le tribalisme, ce qui profane le tribalisme ma taageerano. Huuna Jabuuti yaa ku jira meesha iyo odaga kale asaasaqay ee 80 jirka ina Cumar la daadayay, ina Fursheeda qotiyad baa dhashay. Haddaa isku khaldina Furshaadkii icon nationalkii iyo isagu waa kala hooyaha. Furshaad islaan Soomaaliya dhashay. Wiilkan dhiigga ku jira waa dhiig qotiya, wallahi islaan qotiyadaa dhashay. Kani ina Fursheedka gudaafada meesha fadhida, ma fahanteen? Kolkaa Ilaah saxsanoaadi warkaagu waa kaa. Jabuuti shaqaa kuma lihid, dad baad ka cabsiisataa, sawir ka soo samay suuqa ka qaybsanay. Wallaahi Facebook dakan dharkan kaaga dhex dhigayna. Hooyadii waa Ormo, waan aqaanaa waxa gudaafada qabiil bay ka qabsatay. Kolkaa Bukaaco waxbaan bedelayaa bay leedahay. Ismaaciil Cumar Geele waa qabiili, waa ka ilmaadeeradii isku wada hareereeyey Ismaaciil Cumar Geele, ma fahamtay? Ismaaciil Cumar Geele waa nin tribalismi qabiil. Bukaacana waxbaan bedelayaa bay leedahay. Maba ba'naba, 2 sano ka hor bay noo soo baxday Bukaaco, fahamtay? Laakiin ma aqbali karaynaa oday 80 jira ay qoteedii dhashay oo adduunka ugu liita in maxaan ku rahdaayay dadku soo kuwa i wareeriyeen maa maaska saar bay leeyihiin. Oo iminkana may maqlaysid? War iminka may maqshin? Alo, iminka codkaygu ma fiican yahay oo manii soo gaadhaya walaalayaal? Waa tani reer Jabuutigu, waa tan reer Jabuuti, tan Jabuuti waa tan meel loo wada tashaday weya, waa meel loo wada tashaday. Yaa Meesha waa meel loo wada tashaday, waa loo wada tashaday meesha. Kolka waxa weeyaan, ma aqbali karaynaa. Maxamed Jiita, Maxamed Jiita, adaa kula hadlayaa inaadan Coorkaar TV-na maanta sharaftii baad ka qaaday, sharaftii baad ka qaaday maanta. Run baan kuu sheegaya, Maxamed Jiita, idaacaddeenii sharaftii baad ka qaaday, sharaftii baad ka qaaday idaacaddeenii. Wallahi billahi, waxbana maad weydiin islaanta meel ay ka timid aana garanayn, programkeygana ma garanay. Islaanta waa lush ila clair napa clair. Wahuuna Jabuuti baa la joogay ninkii shalay RBB-da la shaqaynayay ee technician u ahaa. Ina Fursheed baa la joogay oo maalin walba qabiil caayaya, Yunis Muuse ahay haye, oo fur rabiix ahay oo mamaasantii waa furuq u sheegay. War idigaa furuuqa, adaa furuqa oo qotiyada ku dhashay. Kolka waxa weeyaan, ilmaadareyaal, maxaan islaantan horta ayaa garanaya inaad programkayga ayaa garanaya inaad ayaa garanaya islaanta programkayga. Kolkaasi weli kolkaasi Beeqda Cimraan shaqaan ku jiraa kutarada haddaan saaro masee leedahay. Dadku way wareeriyeen dadku. Okay, iminka may maqlayseen? Iminka may maqasheen? Walibka si fiican may maqasheen? Laakiin apeelka iga daaya, markaa wiiga xumaanaya. De volume, s'il vous plaît, baan badaysan. Maxaa sameeyaa taan je peux rien faire. Waan iska saaray kiidkii, wax walba waan saaray dee. Iminka may maqlaysin? Samargeeda dha haa, bes waaya. Haa, waxa weeyaan in maadeerayaal, inagu dalkeennii uun badbaadsanaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay Ismaaciil Cumar qabyaaladan uuna dhex dhigay saan iskaga qaadi lahayn baan u baahannahay. Inagu waxaan u baahannahay inaan dalka, inagu kursi uma baahnin, waxba uma baahnin, lacag uma baahnin. Inagu waxaan u baahannahay dalkeennii oo xora, ciyaalkeennii oo nolol fiican haysta, ubadkeennii oo caano haysta, waddankeennii oo aan ku noolnahay si wanaaga. Laakiin Ilaahay baa nagu dhaariyey inaan arkarayaan dadka aqligeenna ku ciyaaraya. Eeg, waa howna Jabuuti dulligaa idoor ee shalay u shaqaynaya bebeda ee teknisiyaanka u ahaa iyo islaantan labada sanana wareerisay, iyayna fursheedo qotiyada dhashay, qotiyadii dhashay. Kuwa maanta liidara noo noqonaya inaga, kuwa liidara inaga noo noqonaya. Fuad ayaa la gareebay sakalkan waa administrateur sakalkan dantalatiyaal. Fuad ayay waan ogol lahay. Halkan kale ayaa jooga, waa falashaaga Ilyas, waa c'est un falachaa. Il est fier d'être né en Éthiopie, il est fier d'être éthiopien. Ilyas ku faanaaba commentairada khadaba, il est fier, ku faanayaaba uba ku faanayaa. Il est fier d'être éthiopien, Ilyas. Xagga kalena kaabaa ku jira iyo odaygaa taqaatin dhagaxa miis khraanka ahaa alkooligaabaa ku jira. War waan wareernay, kofiis baa ina haysta. War way inoo tashadeen dadkani, war way inoo tashadeen, war inayna rogaan bay rabaan dadkani. Laakiin ummadda reer Jabuuti, war dadkan aan dhegeysanay, ilmaadareyaal, waxan waa yakiyoodsan Itoobiyaanka nimankan haysta, Etoobiyaankiisii iidoorkan haysta, iidoorkiisii halkan buu ku waa same. Waxani anaa horta inii sheegay. War aniga Barre Fuwaad ayaan taageersannahay. That's it. Halkeed ka aragteen islaan kule reer Jabuuti baan isku keenaya oo reer Jabuuti oo kacdaa baan haya? Haye, marna waxay ku leedahay hebelka hee dadkii rarka lagaga furay Jabuuti. Haye, oo kuwa noorka rarka lagaga furay maxaad ku hadlaada?
Maanayna wareerinaysa. Reer Jabuuti waxay danihiinaa qabsada. Tan waad garanaysin islaanta. Ma taqaantiin dadka la socdee bunbuunaya. Waa dad confuse ku jiro, ka dhaadhacsan. Reerkiina wax liideera male. Reerkiina hadda Soomaalida inta taageersan baan sheegay magacaaba. Reerkiina wax liideera male, bukaaca iska taageero. Kuwan kale ku baabinaa. Meeshu way xumaatay. Buur Cali waan ku salaamay. Buur Cali waa ciyaalkii magaalada. Waa from Quartier 6. C'est pas un flasha comme Ilyas, naclatullah calayk. Oo weliba waxa iga yaabisay, il est fier d'être flasha, oo ku faanayaaba Ilyas. Flasha baan je suis d'origine éthiopienne. Dee maxaa noo kaa keenay annagu? Maxaa haddaba naga doonaysaa? Ninkan président de l'assemblée Ethiopiaanka Ethiopia soo sheega, Ciise ka reegeysaan. Waa magaciisa soo qor. Waa magaciisii sheega. Waa magaciisa kan noo sheega. Ayuu ahaa. Kan président de l'assemblée éthiopiaanka federaalka Aadan Faarax. War Ilyas Aadan Faarax orod la dhingaray. Aadan Faarax orod meesha ku qabso. C'est là-bas ton origine. Ma 21 kilomètres carrés iska daa. Dad baa le. Dad baa le 23 000 kilomètres carrés. Ciisanimaad ku timiday adigu. Waraaqada ku heshay, iskool ku heshay. Halkan baad timiday qurba, halkana taa ishwey. Fooyogaagii waad kala daa. Je vais pas se mêler à ça. Waa lay soo diray in adeertay telefoonkeyga. Et je contacterai insha Allah waan heli doonaa. Dad waxaad aragtay kaa yar xishoodo, kaa aamuso, nacab kaa cabsado, sawira ka soo samayso. War dharkan kaa dhigaynaa wallaahi. Dharkan kaa dhigaynaa sida sida. Dad ayar soo gudbay. Kolkaa dadka reer Jabuuti aan maxaan ugu baqaya? Anigoo og oo garanaya dhibaatada haysata. War hawshiina qabsada. War noloshiina inigu samaysta. War waxaan iska kiciya. Ha ku dawakina dadkan. Dadkan xumaan baa ka buuxda. Qabyaalad baa ka buuxda. Naxli baa ka buuxda. War dad baan anigoo arkay fikradahooga ka arkay inay taliskan bedelaan Ismaaciil Cumar Geele lama doono, inay Ciise dhan meesha ka fujiyaan bay rabaanba. Dad baan arkoon islaantan u daba socda nacab reerkiinu xaggan bolitiga way ka liitaanay. Ya? Kuwan kale ee nacab Ciise amba Soomaalida kale ku xumeeyo bukaacataaka dad baxaa ka fikiraya. C'est malheureux. Saxara Bahdon waxay soo qortay Saani Ciise où est le problème? Alors si haddana dee inuu yidhaahdo weeyaan anoo Ciisa oo reer Ethiopia oo reer Jabuuti soo dhaweeyay inuu yidhaahdo inuu Jabuuti maanta waan dulminayaa yidhaahdo cadowga iga koowaad soo raaco kakacami no ma ogolaanayna dee on va pas accepter. Mais Aadan Roo Aadan Faarax nin waxaan u jeedaa anigu Aadan Faarax meeshaa ku qabsaday Ilyas Xasan originkiisu waa halkaa. Politiga Ethiopia waxaa dhex galo Jabuuti maxaa ku wareeriyay waaba falashaabe. Kolka waxa weeyaan reer Jabuuti oo meeshan problem baa jira, buuq baa jira, weliga arkaya. Laakiin reer Jabuuti war dhalinyarada Jabuuti joogta ee dhibaataysana shoomeerinta war is abaabula, wax iska dulqaada. Waa been, dadkan waxba nima qabo, waa been, waxba islama hayaan. Anaa run anu soo mucaarid mihi, wallaahi waxba ma hayaan. Way wada qabiilaysan yihiin, way wada sumaysan yihiin. Insha Allah projectna islaantani wadatana horta wax walba uu soo bixi doonaa. Iyadaa tidaada wax walba cankaaru imanayaaye soo bixi doonaa. Projet waxay wadato uu soo bixi doonaa, soo bixi doonaa. Laakiin waa maxay arrintu? Reer Jabuuti inay hawshooda qabsan, wax iska dulkaxeeya. Inagu wax samaysta, inagu nolol samaysta.
Inigu samaysta cadaaladda, samaysta. Inigu waa been, waxan waxba inima hayaan, waxbana inima qabanayaan. Bas dadkan qurbaha jooga waa dadkan maqsana yaroo talaleg bay ku xidhan yihiinba. Mafaate wax weyn bas soutien un bay niyihiin, moralement yayna soutieninayaan. Kaca, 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 kaca un bayna leeyihiin, danihiina qabsada, kaca. Baske iyagu dhul xor ay joogaano, hadday waxay doonaan ku hadlaan, cid ilbaabka usoo qaraacayso soo bax odhanaysa ma jirto. Donc iyaku intaa bay haystaan. Chanceka inigu ma haysatin intaa bisa, ma fahmaysin? Laakiin inigu walaalayaal meesha ka kaca, ka kaca meesha. Inigu waxaan iska celiyaa reer Jabuuti, haddaad kacdiin oo horta kani isdaafisiin, problemka nima imanaya. Maanta xitaa Bukaaca leader inima wa sheegateen. Hadda waa hore waxaas, waa hore waagii haddaad demi traiski waxa la isdaafin lahayd. Ma Bukaaco shalay RBB u tuumi ka soo baxday oo maxaan ku rahdaa u qaabilsanayd UK iyo RBB-da ayaa maanta riwaayad kale inii soo tumi lahayd? Mahuuna Jabuuti oo dhulka soo dhacay oo lagu soo dhex darsaday mucaaridka ayaa maanta iniga indirectement ini cayla coonkan gaboobay 80 jirka ku dul shaqaysan lahaa. Bal waxaan dhaadhaanka eeg, odayaal adeeradii iyo Yoonis Muuse Kempinski lagu soo qasbo, laga yiri haddii kale ciyaalka inaan laga erinayn, haddii kale meesha kaalay ayuu hadlayay. Huna Jabuutina fiidiyoyada u sameynayay. Walaa Bukaac, walaa isaga, walaa odagan kale beerka weyn le waa furlaba la yidhahdo, midkoodna ma yaqaanaan teknolojiga. Waa yaqaan ayaga, way hadlaan, way hadlaan. Waxa ninka kala wada waa ninkan, ninkan weeyaan. Ninkana ilaa in aan buu hayaa, een buu hayaa, wax fahma. Een buu nin hayaa. Meesha filim baa jira, filimkan soo bixi doonaa. Anu wallaahi ma aamusay, waxay runana waan sheegay. Waraa ka bax meesha aabbaay barxax was barad caaysa. Bara waa geesi, geesi weeyaan. Bara aabbaha was baraafka la geli, ka bax. May fahanteen? Waa bal fikira, balba fikira. Waa ayo islaantani? Goormay soo baxday? Cajaladahaygii ugu horreeyay ku soo baxday, maxay ku soo baxday? Maxay odhanaysay? Directement elle visait un tribu, qabiil bay toos u abaaraysay. U fiirsada programmadana waxaa socda bas aatan iyo islaanta laabta qaawinaa sheegaysin. War programmo kalaa ku hoos duuban meesha. Ninkii intelligent wallahi wax buu kala fahmayaa. U fiirsada, Soomaalina intay ka qaadatay boodo furlabo, maxay dubba la yidhaahdo, wax uu analphabet waxba kala garanayn, iyo ku ina furshan la yidhaahdo suu garaabada u iibinaya Ingiriiska, jaadkiina la joojiyo, lacagtii waayo oo siduu in Cumar lacag ugu heli lahaa Facebook uu soo fariisto mamaasan iyo qabiil inuu caaya. Haddii garaabadaa la joojin, jaadkaa la joojin Ingiriiska, ina fursad samayba aragtay baba lacag buu berigaa haysto, jaadkaa buu iska iibin jiray, lacagtii baa ka dhamaatay. Ma fahamtay? Mee Bukaaco hawshay wadaa fiican, laakiin Bukaaco maxaa ku dan? C'est quoi son objectif? Objectif bay leedahay, waa maxay objectifkeygu? Waad iska ogtihiin Bukaaco weligeed Yaasiin Cawil kama hadasho, Waraabo kale weligeedna kama hadasho. Ku yaroo Samatar la yidhahdo beri arrin aan Yaasiin Cawil u dhiibay, uu ka hadlayay arrinkaa ka hadalkay iyo telefoonka daba qaatay. Markuu lifeka muxuu ku cidda waa nin fiican, maxaa kuu geeyey? Waati kaabani biblista u samaynaysa markii waa ninka kilaata dadka caawiya, kalluunka dadka siisiya, aqlada ugu geegeeya, waa ninka kalluunkii dhan adeerka wax. Wallaahi wax fahma. War ina geela doofaar inagaas ka kaxayn karayna, dadkaas dhallinyaradaas ka kaxayn karaya. Mayna fuursheed ay qoramo dhashay oo dhiigiisu dheecaani ur isku bedelay oo qabiiluun caayaya, qabiil uun. Ma fahmaysa walaalayaal? Kolka maxay xalku waa maxay? Xalku waa maxay?
Marsan Cali, filim baad wadaaye, wallahi blog baan ku saaray. Aabbahay taariikhdaada uus. Kolka waxa weeyaan, inagu waxaan rabnaa in waxaan aan iska dulqaadnaan rabnaa. Laakiin midbaa diidan home, waxaa diidanahay wardee mucaaridkiiba otaash baa loo qaatay. Waryaadahen, war in war waddanka ina bad war dadkan waan ka yaabanaya anugu. War dadkan dalka in la badbaadiya doonaysiin maaha. War horta mucaaridka badbaadiya. Mucaaridkiiba wax badbaadi loo baayo otaash loo qaatay. RBB baa mucaaridka otaash u qaadatay. Waxaan inaa lillahi wa inaa ilaihi, RBB baa mucaaridkii maanta otaan u qaadatay. Ka war, waa bukaaco, waa fideoyada weniga daawada islaanta. Waa huuna Jabuuti kan la yidhaahdeen naanaabka ee qabiyaaladu ka buuxo ee ina fuursheed usoo dhiibaya ciisaha cayka le. Waa odaga la yidhaahdo dubbadii maxaa la idhaa inuu beerjiga dhukaa joogo oo geeridii nebigaba ogeynbaba. War naga fadhiista. Ilmaadare waxa kusoo gabgabeynaya Allah hadduu dhaha inankii yaraaye bukay, Ilaahay ka cabsooda wallahi. Ee nila hadlayay ee Turkiga jooga ee lafdhabarka la jeexayo xaletole programka barre uun anoona inaan ka hadlayaan, anoo inaan ka hadla doonayaan ba lacagtii u diray inaan doonay barre programkii ku gooyey. Lacagtii ani qaybteedii baraan u dirayaa, baraan u diraya. Ilmaadareyaalow is caawiya. Waxaan oo kale faa'iida male wallahi. Horta dhexdeenaas caawinaya ina kaa yar ee nii soo cawday ee nigiri i caawiya. In maadeerayaalo caawiya, waxaad ku karaysiinaad ku dhaatiin ku caawiya. Waxaa weeye Fadxiyo Bukaaco haddii dalkan isbeddel la doonaysana ahlan wasahlan, laakiin horta ararkaagayga aloontuurkayga naga hagaajiso. Waa idaacaddeed waxa qabiile laga soo dhacayo, waa idaacaddeediiba qabiile laga soo dhacaya. Melissa For wuna waa kan uu ku jiraa wallahi, wuu ku jiraa. Waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed, waa kan wallahi wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Waa kaa huna la hadlay ina kaa yar, waa ina yaroo dhalinyaro weeyaan, waa reer Jabuuti weeyaan. Cidduu yahay wallahi ma garanaya, Carab hayaa, Cafar hayaa, wuxuu doon hayaa. Ina kaa yar meesha shaab kasoo dhex hadlo, Alla caawiya buu yidhi, qalliin baan galayaa buu yidhi. Waxaan kaloo dhan waa sheeko weeyaan moogta. Heliya City aba ninkaa yar caawiya, Ilaahay baa nagu daariya, caawiya. Facebookiisa waa kaa, halkaabuu ku jiraa, wuu dhegeysanayaa, sariir buu wallahi jiifaa. Ma fahanteen? In maadeerayaalo caawiya. Lacagteedii baanu xalayba inaa bixiyaan wallahi dooniyey, barwan baa igu gooyey. Bateetka laga yaaba beri markuu baran lifeka soo gala toos online baan intusi doonaa. Antaraag baan wallahi ugu daraya, waan bixinayaa. Iniguna aakhira wax u dhinta. Qofka reer Jabuuti ee dhibaataysan hadda aragtiin caawiya walaalayaal. Waryaan way maqlayaa Melissa Faber iyo Heliya Sita, labadaa qof magacdooda, magac Facebookiisaan nii soo dirayaa, isagaa la hadlaysin. Halkaa buu ku jiraa, isna way maqlayaa. Melissa Faber haa uu leeyahay, Star Deker uu leeyahay. Eeg, marka ay noqoto qof caawiya, cid commentaire wallahi soo qoraysaa ma jirto. Dadku inay akhbaagoon wada naxariista ka dhamaatay.